Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxyaabo badan baa rabaa inaan ka hadlay. Waa updatekeenii. Maasha Allah, dadka qaarkiis aad ay aad u jecel yihiin updatekaas. Waxay dhahan, "Fatuush, haddaan ku weyn hameenkii yaa waxaan idhahnaa, xaggee ka baxday Fatuush, xaggee ka baxday?" Maasha Allah, thank you asxaabta, aad baan u mahadsantihiin sidaad iigu xiran tihiin. Maanta waxyaabaha aan ka hadlayna waxay tahay packagekii updatekiisa iyo waxaa lagu yiri September kaliya waxaa la dhahay 4.4 million ayaa shaqadii ka tagtay. Waayo dadka shaqada uga tegayaan? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo UBI ama Universal Basic Income oo warbixino cusub aan ka siinayo. Soo dhawaada. Marka haddii aad nagu cusub tahay oo channelka markii ugu horeysa aad soo booqata ay tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Waxyaaba badan baan communityga la wadaagaa oon jeclaa markasta wixii cusub iyo wixii aan isleeyahay communityga ka faa'iidaysanaya inaan keeno. Sidoo kale haddaa hore noola joogtay oodan subscribe ahayn, fadlan subscribe saar si aanan u kala dhuminin. Yes. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store. Storekeena waxaan kusoo kordhinay go-yaasha sariiraha oo noocyo badan leh oo qurux badan, alaabahaas lagu goglado sariirta. Marka saasaa nagu siyaada ah. Sidoo kale waxaan haynaa daahyadii quruxda badnaa aad nooga barateen oo wiig kasta color kasta aan keeni jirnay, coloro kala duwan oo qurux badan. Haddii aad u baahan tahay daahyadan, waxaad soo wacaysaa taleefanka ku qoran shaashada ama waxaa igala soo hadlaysaa Snapchatkayga si aan pricekooda iyo kugu kala sheegay iyo qiimahooda. Sidoo kale haddii aad degan tahay Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxa aan sameeyaa free delivery. Haddii aad degan tahay stateyada kale, 50 stateka America, waxaan sameeyaa shipping. Taleefonkaas unbaa soo wacaysaa, colorkaa jeceshaa unbaa ii sheegaysaa. Isla maantaasba haddii aysan late ahayn waan kuusoo waan shipping ayaan kugu soo sameynayna. Daaha jeclayd 2 to 3 daysna gurigaaga ayuu kugu imaanaya adigoo aan warwareerin, insha Allah.
Waxaa ogsoon tihiin horta dimuqraadiga packagekii maanta dhow markay pass gareynayeen, ka kale waxaa lagu ballamay Monday, I think. Maanta waa 13-ka, Monday waa de waa 15-ki, waa maantay ballameen. Packagekiina weli uma codaynin. Waxay rabaan before the holiday, intaan la gaarin, inay Thanksgiving, before that inay pass gareeyaan. Ballantuna saas bay ahayd. Wiigan ayay waxay rabaan inay codeen wiigu de Monday, maadaama ay ballantii u waxaysmatay markasta dib usii dhigayaan. Waxyaabaha cause garaynaya waxaa ka mid ah ayakoo dee packageka iskagama keeni karaan codayn. Waa inay haystaan all codkooda dhan, 50-ga waa inay haystaan, especially markay tahay sanadka. Marka toog badan buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahda, maxay ula soo daahayaan? May had miiska intay keenaan alaabta kala tuuraan, child tax credit aan aragnay, haddii dadka lacag la siinayo kusoo darayaan aan aragnay inaad tirahdid. Laakiin saas way ka duwan tahay because waxa waaye waa very important. Waa package ay rabaan inay ku shaqo tagaan oo ah wixii ay bilaha soo socdoo dhan isticmaali lahaayeen oo dhihi lahaayeen, waxaana dadka u sameynay, waxaan baan kusoo kordhinay labadii sano ama halkii sano nala doortay, because 2022 ayaa la gelayaa doorashada. Marka halkii sanoon xilka haynay intaan baan kusoo kordhinay yaa packagekan. Marka social spending ama la yirahdaa ama Build Back Better. Marka saasaa keenay. Sidoo kale waxaa keenaysa in ay waxyaabo ay tweak garaynayaan oo ku dardarayaan, waxyaabo ay ku dardarayaan, because waxyaabo badan baa la weydiinayaa oo ah fourth stimulus check. Hadda waxaaba soo almost waxaa lagu leeyahay waxay sii maraysaa 4 million signature, 3 millionka way dhamartay. Dadkii ask garaynayaan, "We need fourth stimulus check." Sidoo kale waxaa kaloo soo baxay in dadka u dooda dadka waaweynka, seniorka, inay ayakuna codsanayaan oo pressure garaynayaan in 1400 la siiyo dadka waayeelka loogu daro, maadaama incomekooda uu cariiri yahay. Waxyaabahaasoo badan marka ayagoo qof kasta xeerinayaan, qof kasta jeclayn inay xumeeyaan, ayay wax isku dayayaan inay waxyaabo ku daraan, waxyaabana laga dhimi doono. Sanadkana ay u taalo in wax badan laga dhimi doono, because sanadka xataa waa inay sii predict gareeyaan oo ah waxyaabaha uu diidi doono Joe Manchin ay ka reebaan, because haddii hadda inta iskaga daraan uu iskala ordo, waqti buu sii qaadanaya, because dood iyo cod iyo istiijiid kale ayuu sii gelaya. Marka packagekaasi waxa waaye Hadda finalkii wuu marayaa, laakiin finalkii waa in loo codeeya. So weekend waxay kasoo baxay, especially weekendigan hadda maanta waa Saturday, Sunday, kulli waa shaqeynaya, waa ina aragnaa. Sidoo kale waxaa lasoo report gareeyey in dadkii ugu badnaa America ay shaqadii quit gareeyeen markay ahayd September. September waa xasuustiin waxay dhacay September 6. Waxaa ku ekaa unemploymentga, inkastoo stateyo badan ay ka hor jareen, 26 state oo dimuqraadiga ka hor bay jareen. Marka waxaa la rajeynayay markii unemploymentigu meeshu ka baxdo, dadku inay shaqooyinkooda intay ku noqdaan more shaqo sameynaya. Laakiin waxaa lasoo figure out gareeyay, iyadoo xataa unemploymentigii la jaray, in 4.4 million shaqo ka tagtay oo shaqadoodii quit gareeyeen oo shaqooyinka ay kusoo noqoneen. Sababaha loo waxeeyana waxay tahay ayagoo markii haddeertaan like waa aragteen kambaniyada markii dadka ka tageen, kambaniyo kala hire gareena. Waxaa laga qofku inuu arkay kambanigiisi mid ka lacag badan. So dadka qaarkood waxay uga tageen baa lagu leeyahay because of better opportunity ay heleen, so wax ka wanaagsan tii hore ay ahayd. Dadka qaarkoodna waxay uga tageen flexibility-ga oo ah in ay raadinayaan shaqo more flexible ah. So waa mixed, waxyaabo badan waay. Laakiin waxaa caddaataa leeyahay daarana la baaray, waxa ay caddaysay in aysan unemploymentiga kaliya ahayn wuxuu dadku shaqada ugu noqonaynin, oo qof kastaba uu isagoo opportunity iyo fursado kale iyo waxyaabo kale u raadinaya. So waa the highest September baa lagu dhaha 4.4. Haddana waxaa jirtaba meel kastoo America ka mid ah inay ku dhegan tahay hire, hire, hire bay ku dhegan, waa ku hire garan, qaara bonus samaynayaan. So waxay markii dadku waxay siinaysaa in ay kala doordoorsadaan oo waxeeyaan. Sidoo kale dadba waxay soo weydiiyeen Fatuushay, waxaa lii dad baa banaanka laga soo qaadaya. Saakaydan baa lay weydiinaya oo ah in shaqooyinka wadankii markii shaqa la-aan ka dhacday, kambaniyada qaarkooda loo fasaxay inay dad foreignera ay keensadaan oo banaanka yacni ka keenaan, u shaqeeyaan. Marka waa inaan soo baara waaye. Waxaan jeclaa markaan ka hadlayo inaan waxaan soo baara, research kusoo sameeye ay tahay, because awalba weligeed way jiri jirta fiisooyinka shaqada. Waxaa laga yaabaa fiisooyinka shaqada inaa hadda dadkaasi hadda ogaadeen oo ay saas u sameeyaan, laakiin waxaa jirta awalba waxaa jirta fiise la codsan jiray. Fiisadaasoo ah kaba soo qaad company ayaa u shaqayn jirtay marka xagga joogtay, yani wadankii aad joogtay, companyga wuxuu kuusoo transfer gareeyay inta. Marka kaas fiiso ayaa lagu codsanaya si aad wadanka aad kusoo gashid oo entry ah oo si kumeel gaara ah u shaqaynaysid, amaba waxa waaye high skilled waxa la yiraahdo, shaqaale ah kamid taha dadka aad xirfado khatara ku leh. So waxaa laga yaabaa adigoo wadan kale joogtid inaa America kasoo codsatid, company shaqaa kasoo codsatid, shaqadii lagu siiyo, job offerkii plus visa ayaa isku codsanaysaa. Marka waxyaabahaas horey u jiray ayaa waxaa laga yaabaa inaa hadda ogaateen. Dad badan ba isoo weydiiyeen, dadaa ka hadlayaan, meelo looga hadlayaan arkay in kambaniyada loo fasaxay in ay dad shaqaale soo qaadan karaan. Wax cusuma America shaqada fiisooyinka shaqooyinka weligeed bay jiri jirtay. Dadka computerka science-ka yaqaana, dadka xirfadaha hayga yaqaana ee kambaniya inta hadday shaqo keenaan fiisay soo codsan jireen. That was like wax hore u jiri jiray waaye, wax cusub oo hadda cusboonaada maahan. Laakiin insha Allah, maadaama dadka aad iisoo weydiinay asxaabtayda, aad baan u jeclaa inaan qalciyo, anaa soo baaraya. Haddii wax hadda degdeg ah oo emergency ah oo cusub ay jiraan, diyaar waaye. Laakiin tii hore socon jirta hadday tahay xataa, still waa inii soo report gareyna, waa inii sharaxaa qaabkay u shaqaysa, qaabkay u shaqayn jirtay iyo siyaabaha la waxay. Sidoo kale waxaa jirtay inaan rabab inaan kasoo hadlo sharci cusub oo dadka workerska oo dadkaas fiisooyinka yani wadanka kusoo gala shaqo sharci ah, markuu work permitka ka dhaco uu kasoo daahi jiray, waxyaabo laga bedelay anaaba rabay inaan ka hadlo, waqtiga ii saamixin. Marka taasna waan soo baaraya, kulligood waan kasoo hadlaya. Laakiin waa ku mahadsantihiin saa topicyada iiga soo codsatiin oo uga soo hadashiin. Sidoo kale basic incomeka, universal basic incomeka ayaa su-aalo badan iiga imaanaya oo asxaabta isoo weydiinayaan, because maalmahan ayaan kaa fargaraynayna. Waxaan soo baaray xalay Saint Paul baa qof dad iga weydiiyay. Minnesota wuu xiran tahay. Sidaan ayuu program ku shaqeeyaa. Markii ay cityga soo dejiyaan sharciga, yani eligibility waa la dhahaa, sida qofka uu u heli karo oo eligible ugu noqon karo ay soo waxayaan. Maxaa kamid a? Incomeka kamid a ama zip code, waxyaabihii sida hadda ay kaba soo qaad Minneapolis ay sameynayso kale, zip code baa lagu xolanaya, income asagoo jiraa lagu xolanaya. Marka waxaa dhacda markii waxyaabahaas oo kale application baa la furaa. Applicationka markay dadkii fiiriyaan requirementigii oo dadkii waqtigii la buuxsanayo xirmo, waxaa la xushaa dadkii 150 Saint Paul.
200 bay noqonaysaa Minneapolis. Marka waxaa jira dadkii baa la xulanayaa, waa lagu qaataa, lagu dhaha. Hadda dad badan waxaa jira comment iisoo qoray oo dhahaya, "Fatuushi, waan ku jirnaa dadkii Saint Paul loo qaatay, waaba qaadanaaba." Soo lacagtaana macnaheedu waa sida hore idin sheegay, wax attachment ku xiran male, wax ku dhegan oo lagu leeyahay waxaa soo samee male. Waxay isoo xasuusisay hadda ka hor, qofkii xasuustaa xasuusta, waxaa jiri jiray musharax hadda Biden oo kale markuu uu tartamayay, yani tartanka candidate-ka badan ay jireen, ayaa waxaa jirtay musharax ku jiray Dimuqraadiga xaggooda oo la yidhaha David Young la dhaho. Wuxuu ahaa indayar buu ahaa. Marka wuxuu sameeyey, waana ganacsade, wuxuu sameeyey markuu uu musharaxnimadiisa, waxaa sheegaysaa waxaa dadka u qabanaysa. Marka waxyaabihii uu sheega waxaa ka mid ahaa, haddan qoslaa, gadaal baan u xasuustay, waxaa ka mid ahaa in uu soo rogay, uu sheegay, uu saadaalinaya maybe, laakiin isla same ideadii waay, inuu sheegay universal basic income. Wixiisu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi calaa qof kastoo America hala siiyo $1000 buu dhahay. $1000 hala siiyo, hala siiyo maaya. Markaa aniga lay doorto buu dhahay, qof kastoo America ka mid ah, shaqsi kasta, ama shaqayso ama shaqayso, waxaan bishii u dirayaa $1000. Dad badan way ku qasleen oo waxay u arkeen wax iska yacni dheh fantasy, like iska dheh oo isku qancinaayo. Dad badanna waxay ku dhaheen waxa like uu dadku rabaa inay u codeeyaan. Dad badan waxay ku dhaheen fikradan shaqaynayna camalaa la timi, laakiin exactly sidii baa dhacay. I know corona dartiis buu sababsaday oo hadda basic incomekan waxaa loo bilaabay in dadka lagu saacideeya aan shaqaynin ama, laakiin dee ka timid ideada, waxay ka timid David Young. Kunkii dollar, maadaama dadka qaarkood kun bay bixinayaan, meesha meelaha ugu badankoodna waxay bixinayaan, maxaa la dhihi jira, 500. Dee cityyaday ku xirantaa hadduu cityga hadda Los Angeles iyo hadda islama mid noqon karaan iyo meelaha yaryarka, ma fahmaysaa? Soo ayaga si lacag badan bay bixinayaan, dad badan bay bixinayaan, 3000 family bay sameynayaan, 3000 oo family. Laakiin fikradda xaggaas bay ka timid. David Young ayaa ahayd. Dad badan oo aad dhalinyaro oo ah excited bay u noqdeen because waxay dhaheen, "Kunka qofka muxuu ku qabsan karaa?" Waxaa la yidhi, "Maxaa ka wadaa kunka?" "No attachment, nothing," buu yiri. Dadka badankood wuxuu yidhi waxa stresska iyo dhibka iyo rafaadka waxa because basic needkiibay, waxyaabihii qofka bini aadamka u baahnaa oo noloshiisa ku xirnaa ayuu uu cover garayn waaye. So for example, waxaa noqon kara qof baa shaqeeya, credit markuu bilasha markuu u bixiyo, waxyaabo badan baa jiq ku noqonaysa familkiisa uu cover garaynaya. Marka wuxuu dhahayaa waxyaabahaas buu qofka ku samaysanaya. So qofki waxay samaynaysaa happy bay ka dhigaysaa, no violence bay ka dhigaysaa, yacni qof dagaal iyo dhib iyo wax sameeya ma noqonayo. That was like wax oo qosolay ahayd, ma fahmaysaa? So marka wax lala yaabay waaga is ahayd. Asaga muusii sii father muusii sii noqon oo laakiin wuu fiicnaa, wiil fiican buu ahaa. Waxa uu wuxuu sameeyey meel yaro buu gaaray, kadib wuu drop gareeyay, ma fahmaysa? Because iyaga isku tanaasulaayeen. So markaas markay arkaan inaa xoogaa uu qofkii uusan yaa uu sii taagtaagsanayo, uu iska drop gareyn jiray. Wuu ka mid ahaa ganacsado waaye. Marka xaggaasay ka mid tahay dadkii soo weydiinay Saint Paul way xiranta, Minneapolis weli lama bilaabin. Meelaha kale dee dadka asxaabteeda degan yahana waa kasoo sheegi doonaa. Dad baa magaalooyin badan iisoo qorayay, aawo meel habla Faatuushay, aaway Seattle, Washington kasoo hadlaysa meexa. Kulligood waa in kala soo hadlaa insha Allah, maalin dhan baa in kaga samayn doonaa, because waxaa dhacday kuwa hadda samaynaya kuwa kale hadhow kusoo biiraya, ma fahantay? So waxaa laga statekaaga haddaana kaa fargaraynin inaa weli arkinin ama ise weli kusoo biirin, laakiin badana cityyada countyyada badan baa basic incomekan sameynaya. Waa Fatuush Family oo ina dhahaysa aad baad u mahadsantihiin saa markasta channelkayga ugu xirantiisa, saa ii daawatiin, saa ii support garaysin. Anigana sidaas kale si ka badan ayaan ii support garay. Intaan dib u kulmi doono cajaladaheena dambe insha Allah iyo fikrada iyo wax kasta wixii aan kugu haayo news, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.